Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta gobolka Sool ka kala diray shaqaalihii gaadiidkii iyo ciidamadii ka howlgelayay goobaha qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, iyadoona maalinta beriya oo ku beegan 11-ka bisha saddexaad 2021 ay ka bilaabmi doonto guud ahaan gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabadda lagu kala diraya waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka, saddexda xisbi iyo weliba taliyayaasha ammaanka ee gobolka Sool. Ugu horreyntii, mas-uuliyiinta komishanka ayaa fariin u diray shacabka gobolka Sool.
Waxaan maanta oo bishu tahay 10-ka bishii Maaraj aanu ku sugannahay goobtii uu ka dhacay diblomanka gobolka Sool ee maanta hawsha ay ka socotay, hawshaas oo ah hawshii distribution kaarka ama kaar qaybinta. Waa hawl aragtideeda iyo qiimeynteeda leh. La hadlay bay gacantooda ku jirtaa. Markaan leeyahay gacantooda ku jirtaa, wax allaale wixii hawl aynu soo qabananay ee aynu ka soo shaqaynay ee laga soo bilaabo diiwaangelintii iyo qaababkeedii ilaa saamintii goobaha, waxaan u malaynayaa muddo aan haddeer 5 bilood ka yaran baynu sistamkaas soo wadnay. Wax allaale wixii aynu soo wadnay maxsuulkeedii waa hawsha aynu maanta halkan u taagannahay ee kala dirista goobaha kaadh qaybinta. Dadkaa waxaan leeyahay xil baa idi saaran, ammaanaa idi saaran, ammaanadaa iyo xilkaa idi saaran waxaa la rabaa si daacadnimo leh inaa u gudataan.
Waxaanu halkan ugu sugannahay maanta hawsha kala dirista agabka ee aan soo sheegay iyo ciidamada iyo howlwadeennada, waxayna tahay shaqada loo baxayaa kaadh qaybintii. Kaadh qaybintaasoo isugu jirtaa dadkii isdiiwaan geliyey 2021-ka oo aynu iminka ku jirro, aynu dhowaan ka soo baxnay hawsheedii, iyo dadkii aan qaadan 2016-kii diiwaangelintii tan ka horreysay. Labadiiba way marayaan. Goob kasta oo ka tirsan gobolkaasoo la waa la geynayaa dhammaanteed. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay hore ka doontaan oo qaataan kaadharhkoodii oo ka faa'iidaystaan xuquuqdooda muwaadinimo.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi ayaa bulshada gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Runtii waa maalin wanaagsan in dadkii ay ku soo noqdaan kaadharhkii, ayna bilaabato berito oo bishu tahay 11. Runtii waxaanu faraynaa muwaadiniinta isdiiwaangeliyey inay qaataan kaarhkoodii.
Tan marka aynu qaadanno, waxaa inoo xiga waa biriishkii ugu dambeeyey lagu kala baxayey, insha Allah, haddii Ilaahay idmo gebagabadeedii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dadka faraynaa oo populationka faraynaa meel kastoo ay joogaan intiina maqlaysaa inay kaarhka qaataan.
Dib u siino dadka kaadharkii ay horey isu diiwaangeliyeen. Marka xisbiga UCID ahaan waxaanu leenahay ammaan fara badan aan u soo jeedinaynaa shaqada adag ee komishanku hayaan oo shaqo qaran ah. Sidoo kale waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa ciidamada qaranka geesiyaasha ah, iyaguna hawshan qaybta weyn ku leh oo runtii Ilahay wax loogu mahadnaqaa. Dadka gobolka Sool waxaanu leenahay kaadhkiina qaata oo fursadda aad ku soo dooranaysaan musharaxiinta mateli doona deegaanadiinna.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.